Galab wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan idiin soo helnay xan ku saabsan taxanaha Hercai iyo hordhaca xalaqada 33aad. Maxaa la filan karaa xalqada 33aad? Caawa oo Sabti soo galaysa ayaa la daawan doonaa, sidoo kalena beri oo Sabti ah ayaan halkan idinkugu soo codin doonaa. Haddaba xalqada 33aad maxaa la filan karaa inay dhacaan? Hordhaceeda ayaan halkan ku falanqeyneynaa. Sidoo kalena xanta Hercai xan ku saabsan oo cusub ayaan soo helnay oo halkan ku falanqeynayna. Fadlan markii ugu horeysa kanaalka soo boqonaysa hadduu yahay subscribe inoo sare, sidoo kalena gambaleelka dhowso si wararka notification han kugu soo dhacaan. Waa mahadsantiin. Warbixinta hadday ka heshid like inoo sar, wixii su'aal qabtid noos comment ahaan inoogu reeb, waan kaaga soo jawaabeyna. Waa mahadsantiin daawadayaasha qiimaha badan. Ugu horeyn aan ku bilowna xanta aan kasoo helnay Hercai ee daawadayaasha Hercai isla dhex marayaan. Maxay tahay xanta? Maalin walba xan ayaa la faafiyaa, xalqad walba la daawado xan ayaa la faafiyaa. Xanta waxay tahay Miiraan hooyadiis Dilishaah ayaa soo baxaysa ayaa la dhahay. Ileen markii hore waxaan ogeyn xan ahayd inaysan dhimanin oo ay nooshahay, meel ay ku qarsoon tahay, cadowga saddexdii qarsoon iyada waaya la dhahay. Haddaba markay soo baxdo waxay kala geen doontaa Miiraan iyo Rayaan ay isku diri doontaa ayaa la sheegayaa. Waa xan saxaafadda Turkiga iyo saxaafadda dibadda, sidoo kalena daawadayaasha dibadda isla dhex marayaan. Inay xaqiiqa noqon doontona waa macquul, inay been xan kaliya ku ekaan doonto been noqon doontona waa macquul. Waxaa la sheegay inay Dilishaa soo bixi doonto, sidoo kalena Miiraan iyo Rayaan ay isku diri doonto. Sababta iskugu diraysana waxay tahay argoos ay ka argoosanaysa labada dhinac. Diilshaah kaliya waxaa la dhahay kaliya Casiisa kama argoosanaysa, sidoo kalena reer Saduluga way ka argoorsan doontaa ayaa la dhahay, sababtoo ay Hazar ayay ciil u qabtaa. Wuxuu Hazar ka helay lama ogo, ballantii jaceylka miyuu kaga baxay? Marka inay dhankiisii xanuujiso ayay doonaysaa ayaa la dhahay. Sidaas awgeed Miiraan iyo Rayaan ayay kala geyn doontaa. Miiraanna hooyadiisii hadalkeedii hadal ma dul saari doona sida la sheegay, wuuna aqbali doonaa Rayaan. Markii Miiraan noloshiisa ka baxday wiil kale iyo baran doontaa ayaa la dhahay, balse waxaan ay u badan tahay inay been noqon doonto. Wax kastana se waa macquul. Filim sameeyaasha Hercai inay wax walba bedelaan ayaa macquul ah. Waa xanta ugu weyn haddeer isa dhex maray. Sidoo kale waxaa la sheegay qofka Diilshaah dhaawacay Hasan Nasuuh maahan ayaa la dhahay, ee waxaa la dhahay waa Casiisi Aslambey. Casiisi Aslambey ayaa Diilshaah dhaawacday ayaa la sheegayaa. Marka xantaas ayaa daawadayaasha qiimaha badan oo laisla dhex maraya, inay run noqon doonto inay been noqon doonto lama ogo. Intaas ayaan kaga gudbaynaa xanta Hercai. Aan gudagalno hordhaca xalqadda 33aad iyo wax laga filan karo. Xalqadda 33aad ee caawa la daawan doono, waxyaabaha laga filan karo wuxuu yahay Miiraan inuu aydiisa Casiisa su-aalo badan weydiin doono. Su-aalahaas waxaa ka mid ah dambiyadii ay ka gashay ninkii askariga ahaa. Ninkii askariga goosgooska sidaan ku daawanay, askariga wiilku adeerku ahaa iyo Casiisa noloshiisii qarabtay. Miiraanna waa lagu sheekayay arrinkaas oo askariga wuxuu yiri Casiisa wiilkan adeerku ahaa noloshiisa ayay qarabtay, wax badanna ay ka baabi'iso noloshiisa. Marka Miiraan iyo Rayaan arrinkaas way maqleen. Casiisa ayuu su-aali ka weydiin doonaa siday u badan tahay. Xalqada 33aad ayaanu ku daawan doonaa. Sidoo kalena kalsoonidii oo iyadiisii Casiisa ku qabay halkaas ayay ku baaba'day. Hadda kadib war ay dhahdo ma maqli doono. Qodobada kale aan ka daawan doono xalqada 33aad waxaa ka mid ah Rayaan way ku kalsoon tahay Miiraan, qalad walba oo ka galana jaceylkeeda ayay ku baabi'inaysaa. Waxaan goosgooska ku aragnay inay ka maseertay naagta cusub ee soo baxday. Gabar cusub ayaa soo baxday oo Miiraan habsiinayso, misana dhahayso Miiraan Aslan bay ii waran. Sidoo kale tan waxaan goosgooska ku sharaxnay inay gabadhaasi dhahday anigii Miiraan oo isjeclaan jirnay, xiriir jecel ayaa naga dhexeeyey. Rayaanna way ka maseeraysaa oo Miiraan ayay su-aalo weydiinaysaa oo gabadhan yay tahay, sideese iigu sheegi weysa ayay leedahay inuu jecel idinka dhexeeyay. Miiraanna uu inkiraya arrinkaas. Rayaan inkastoo ay la dagaalayso Miiraan, haddana waa heshiis oo xalqada 33 waxaa ku arki doonaa labadooda oo heshiis ah, muuqaalo jecel la wadaagi doonaan. Doon ayuu ku dalxiisan doonaa, Istanbul ayayna kusoo wareegayaan. Xalqada 33aad ayaan ku daawan doonaa. Qodobada kale xalqada 33aad la filaya in lagu arko waxaa kamid ah Haaruun qorshiis waa siduu ku ogaa, waa sidaan isku ogeyn oo ah inuu Miiraan caawiyo, wuxuuna ka caawin doonaa waxyaabo badan oo Miiraan ka qarsoon inuu ogaado. Warqadii ayuu siiyey oo ahayd uu ku dhahay sirhayii hooyada Diilshaah raadi, wax badan aada ogaan doonto ayuu dhahay. Marka Haaruun waxaan isku raacnay inuu Miiraan caawinayo, laakiinse inuu isbedelo ayaa macquul, sababtoo ah gabar cusub ayaa la shaqeynaysa. Waa gabadha Rayaan ka masiir, Rayaan ay ka masiirtay, sidoo kalena Miiraan noloshiisa hadeer kusoo biirtay. Marka Haaruun gabadhaasi maxay tahay sababta uu la shaqeynayay iyo sababta Rayaan iyo Miiraan uu dhexdooda uu kusoo dirayay dhankooda, Rayaan iyo Miiraanna dab uga dhex shidayo maxay tahay? Haaruun qorshe kale ayaa u qarsoon, waana la ogaan doonaa. Qodobada kale waxaa kamid ah Casiisa xaaladda Istanbul ka dhacayso dhan way og tahay, maxay ku dhaqaaqi doontaa? Ilin qof ayay kasoo dabadirtay Miiraan iyo Rayaan oo dhaqdhaqaaqa dhan la socodsiinay. Sidaan goosgooska ku aragna, waxaan ku aragnay iyadoo informationka oo dhan ama xog walba loo soo gudbinayo oo la dhahayay.
Xog ayaan ka helnay ciidamadeeda mid ka mid ah ee Istanbul u dirtay oo xog walbana usoo gudbinayay. Marka Casiisa tallaabada ay qaadi doonto ayaan xalqadda 33aad ku daawan doonaa. Xalqadda 33aad waxyaabaha aan kusii ogaan doona waxaa ka mid ah arrimaha Diilshaah, waxyaabo ku saabsan ayaa ogaan doonaa. Waxaan xalqadii 32aad ku ogaanay Hasar Sudulug oo riyoonayo. Wuxuu ku riyoonayaa Diilshaah oo dhaawac ah. Markuu hurdadii kasoo naxana wuxuu leeyahay aabiis ayuu magaciis ku qaylinaya, "Aabo, aabo, Diilshaah way nooleed," ayuu leeyahay. Aabiisna qolka ayuu ugu soo galaya Nasuuh. Wuxuu leeyahay, "Aaba, riyada dhexdeeda adigan kugu arkay, arrinkana riya ma ahan ee dhab inay tahay ayaan u malaynaya," uu leeyahay. Habeenkii Diilshaah maysan dhimanin, way nooshahay, ayuu dhahay. Marka Diilshaah way nooleed ayuu dhahay. Marka riyadii halkaas miyaa laga sii wadi doonaa? Haddana xusuus kale ayaan inaan aragna ayaa macquul ah oo Diilshaah ku saabsan, oo Hasar Sudulug haddana soo xusuusan doona habeenkii Diilshaah dhaawacmaysay siday wax u dhaceen. Inaan xalqadii 33aad ku aragna ayaa macquul ah. Sidoo kalena waxaa macquul ah Nasuuh inuu gooni isagana wax usoo xusuusto, ilaan qof wax qarinayo ayuu u ekaa. Wiilkiisii Hasarna inuu wax ka ogaado ayuu ka qarinayay sirtiisii. Waxyaabaha kale xalqadda 33aad aan ku arki doono waxaa ka mid ah Jihaan xaaskiisii mala heshiin doonaa mise weli wuu ka caraysnaan doonaa? Waxaan ogeyn inuu guriga ka tegay, hoteelka uu Horan u raacay. Habeenkii uu Azad Eliif guriga kusoo celinaya, Eliif waxay sheegtay in Handaan ay ahayd qofka guriga ka diray. Marka Jihaan xaaskiisii ayuu ku qayliyey, xitaa wuxuu ugu goodiyey inuu furi doono hadday dhaqdhaqaaqa iyo rabshada joojin weyso. Wuxuuna ka carooday, hoteelka iyo habeenkaas seexday. Marka Jihaan xaaskiisii ma la heshiin doonaa mise way weli xanaaqsanaan doonaa? Waxyaabahan ku arki doona xalqadda 33aad ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah Gunul oo qorsheynaysa inay Furaad u sheegto inuu walaalkeed yahay. Junul waxay qorsheynaysaa inay walaalkeed waqti la qaadato, sidoo kalena ay u sheegtay inay walaalo yihiin. Xalqadda 33aad inaan ku aragno ayaa macquul ah inay Junul afka furato misena u sheegto walaal inay iyadii Furaad walaalo yihiin. Haaruun warqadii uu Miiraan usoo diray Rayaan ma og tahay mise uu Miiraan uu ka qariyey? Miiraan qorshihiisa baaritaanka ahaa, isagii Hasar waxay ku go'aansadeen in Rayaan talaabo walba laga qariyay. Haddaba Rayaan ma laga qarin doonaa arrinkan warqadda ah mise Miiraan wuu la wadaagi doonaa? Waxyaabaha xalqadda 33aad aan ku arki doono ayay ka mid tahay. Marka waxaa macquul ah inuu Miiraan warqadda Rayaan ka qariyo, si toos ahna uu Hasar Sadulug ula kulmo, warqadana uu kala tashto wixii ay ka sameyn lahaayeen. Gabadha cusub ee soo baxda maxay tahay? Maxumaan bay maagan tahay mise wanaag ayay rabtaa oo Miiraan ayay garab siinaysaa iyo Haaruun ayay garab siinaysaa, mise xumaan ayay maagan tahay waa lasoo dirsaday? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan xalqadda 33aad ku arki doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waa inoo beri insha Allah iyo xalqadda 33aad waxaan ku arki doonaa. Kanaalka daa ku cusubtahay subscribe saaro, wixii soo wararka soo kordhana waa idiin soo gudbinin. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.